Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashi ay lahayn inta suuqa keensadeen, qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waa qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogahay waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaan ku idhahda, nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno, ugu gelino, aan siinoo dhahna raalli ahaada, maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gedi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna, lana heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa. Inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiro oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw. Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabaynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabayntii, inuu ku sabayn xiru rabay, sabayntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabayntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war hala ii ilaaliyo sabayntan, hala ii haye, hala ii ilaaliyo ku darso. Sabayntii waa dhashay, sabayn kale dhashay, sabayn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaadi, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Hala yiri, hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabayntii. Sabayntii saddexaad loo keenay, sabayntaadi waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 aryaha inta laysku soo daraa odagii loo keenaa la yidhi horta 100-kan arya qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikma leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahay, aaway dadkii? Waa nagu jiraan, waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin. Ama markuu hadlaa leeyahay oday xumo reer hebel ah, wanaagii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay laga yaabaa inay qabsadaan yiraahdaan see u dhahda annagaaba muxuu ahay, waree iga tagay, idinma qabtiine, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya.